Magaalada Gaarisa waxaa ka socda maalintii labaad barnaamijka Indhafiiqa oo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyaro ama aan dhehe caruur da'yaro, kuwaasoo indhoolo muddo ahaa oo 48 laga soo qaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a ee qaybaha kala duwan ee ismaamulka Gaarisa ee magaalada Gaaris ka mid tahay. Aan dhehe waa dhalinyaro, waa caruurta deegaanka ah. Sidoo kaleeto Dhadhaab ayuu ka socdaa barnaamijkan Indhafiiqa, iyadoona guud ahaan sanadkan ay ka faa'iideysanayaan ilaa iyo 500 oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar. Barnaamijkan Indhafiiqa ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo jooga qurbaha, gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo qaybo ka mid a wadanka Canada. Waxaana hormuud ka ah dhalinyaradaasi Axmed Shariif oo ka mid a dhalinyarada xeryaha ka dhoofay balse dib ugu soo laabtay, kaas oo markii labaad sanadkan goobjoog u ah Indhafiiqa oo ah mid ay maalgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha jooga. Axmed Shariif oo dhalinyaradaasi wakiilka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey in arintan ay ka qayb qaataan, isla markaana baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee kale in hawshan lasii wado. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay isagoo ku sugan qolka tiyaatarka ama qalliinka ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisana, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Sadi Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo soo aruurisay qaraanka oo hindhafiiqan ka fulinayso saddexda xaro ama Dhadhaab iyo Gaarisa iyo Kakuma. Marka maasha Allah, ilaa iyo waxaan rabnaa dad gaaraya 500 oo qof in hindhaha loo fiiqo. Qarashna ilaa iyo 50,000 ayaa ku baxday. Marka walaalaha oo dibadda joogo sida Canada iyo Mareykanka, ammaanada noo soo dhiibteen sidii la rabay ayaan usoo gaarsiinay dadka walaalaha masaakiinta ahaa oo hindhafiiq u baahnaa. Marka waxaan kale aan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, intii i garanaysay intii kale, inaad mashruucan nagu soo tabaakuliseen, inay horey usii wadaan sidii aan sanadkiiba laba jeer aan ka dhigno, insha Allahu tacaala. Marka sanadkii afraad ayuu socdaa mashruucan, ilaa 2019 ilaa 2022 mashruucu socdaa, si fiican u socdaa. Dad badan oo Islaam ah ayaa ka faa'iidaystay. Marka walaalayaal, waxaan wataa codsi, codsigaas oo ah in barnaamijkan horey usii wadno sidii walaaliheen ugu faa'iidaysan lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala dad badan ayaa ka faa'iidaystay hadda mashruuca, kuwa badanna way filayaan inay kasii faa'iidaysan doonaan sanadooyinka soo socdo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maanta waxaan joognaa Gaarisa, qolkii waxaan joognaa oo lagu qalayay ilmaha ayaan joognaa. Marka insha Allahu tacaala laba sariir ayaa ilmaha lagu qali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shalay ayaa la bilaabay, maanta maalintii labaad oo mashruucan socdo. Marka mashruuca insha Allah waa sii socon doonaa. Hadda saacadan in la hadlaayo mashruuca wuxuu ka socdaa Dhadhaab, maalintii labaad uu marayaa, ilaa iyo Khamiista uu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Intana kulley maanta waa lasoo gabagabayn doonaa. Shalay waxaa loo fiiqay ilmaha sideed cunug oo laga keenay qaxootiga iyo shan cunug oo reer Gaarisa ah. Maantana kulley waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay sii socon doonto, ilaa iyo 47 cunug ayaa la rabaa in indhaha loo fiiqo insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa mar labaad barnaamijka inaan horey usii wadno, qaraamaadkana aan wadno. Mashruucan waa xilligii loo baahnaa uu imaaday, dadkana way ka faa'iidaysteen. Marka insha Allah mid kale aan ku darayo waxaa waaye, mashruucan keli Maraykanka lagama keenin, dhalinyaro oo Canada joogaan wayna soo caawiyeen waa jiraa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa mashruucan bixiyey, waxay u bixiyeen dadka walaalahooda ah oo u baahnaa hindhifiiq. Marka waad ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa ducadan dadka hindhoolyaalka ah soo duceeyeen qof kastaba inuu Ilaahay siiyo. Marka waxaan special thank you aan meeshaan ugu dirayaa walaalkeena Cabdiqaadir oo asagana aad iyo aad u dadaalay oo arrintaana waday oo howshan soo qabqaabiyey. Asagana khayr Allah siiyo, ducadaasna Allah noo aqbalo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
So we want to thank the donors in North America, in the US and in Canada. We want to thank them for supporting this work. Every child has benefited from that money, and the money has been very well spent and put to good use. And it's making a big difference in the life of each child. So thank you very much to the donors.
Sidoo kaleeto, daawadayaal, qaar ka mida bulshada indhaha loo fiiqay ee halkan u imaaday indhafiiqa oo ka imaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo caruurtooda indhaha loo fiiqay ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan siday u arkaan adeegan, waxaana iyaga laftooda ka mid ahaa hadalladoodii iyo sida ay u mahad celinayeen, waxayna dareenkooda u muujiyeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashaar Xuseen Calas. Marka koowaad, mas-uuliyad ayaan ka hayaa horta xeryaha Dhadhaab, khaasatan xarada Xagardheere, Camp German. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Baarudow, maanta dhallinyaro ka dhooftay xeryaha Dhadhaab in ay dib u soo caawiyaan dadkii dhibaataysnaa ee deganaa ee xeryaha Dhadhaab. Marka koowaad, waa mahadsan yihiin 100%. Waxay noola mid tahay dadna geeyeen xajka adduunka. Qofka bini'aadanka wuxuu ugu jecel yahay in xajka la geeyo. Waxay noola mid yihiin dadkaas ayaga, waa timeka afraad, markii afraad waay. Dadkaas ayaga waxay noola mid yihiin maanta inayna qaadeen xeryaha Dhadhaab oo dhan, inay qaadeen oo ay xajka geeyeen ayay noola mid tahay. Way mahadsan yihiin 100%. Dembigooda iyo dembi waalidkood iyo dembi muslimiinba Allah dhaafo. Taas waa intaas. Ducada kadib, waxaan codsanaynaa inay noo sii wadaan arrintan. Baahi weyn baa loo qabaa. Baahidii waa weli waa sideedii. Dadka aad ka tagteen waa dadkii sidii ayay weli u dhibaataysan yihiin. Sidaad u garab taagantihiin habeen imaan inaad u garab taaganaatiin, idinkana cadowga Ilaahay idinka qabto ayaan micnaha codsanaynaa.
Adee hadda maxaad keentay oo lagu qalay?
Aniga waxaan la socday dadkii laga keenay saddexda xara. Ka mas-uul ahaan dabagal ayaan ahaa, ka mas-uul ahaan ayaan usoo dabagalay. Saddexda xara ayaan halkaan keenay. Saddexda xara saaka shalay sideeda la abreeshamay, saakana sideeda la abreeshami rabaa, berrina qaar kale la abreeshami karaa, qaarna ballan kalaa loo celiyey oo dambe. Dadkan walaalihiinoo nala deganoo deegaankana ayagana waa sidoo kale.
Marka waad soo dhaweynaysaa arrintan, waad soo dhaweynaysaa?
Arrintan waan soo dhaweynaynaa. Ma ahe, waaban kuu sheego, xajka waxaan nala geynaa mid inta kaloo noo dhimanna oo baahanna. Waxaan rabnaa inay noo sii wadaan, noo laba jibaaraan ayagoo ku maasan adduun iyo aanqarba.
Mudana, magaca noo sheeg iyo meeshaad ka imaatay, halkan adeega u joogtay, sidaa u aragta hawshan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horena magacayga ku bilaabayo, waxaa la yidhahaa Isaaq Xuseen Xasan. Waxaan ka imaaday xerada Xagadheera. Waxaana waday wiil yaroo abti aan u ahay. Il baa liiga abreeshimay. Sida la ii sheegayna, waxaa soo fangareeyey ama programkan watay dhalinyaro Soomaali ah oo qaxootiyada ka dhoofeen. Dhalinyaradaas walaahi waddo fiican oo aad u muhiimsan oo la taaban kara noo qabteen. De il waa nolosha bini'aadanka. Il waa aad bay u yaraa, waa meel aad loo taaban karo, sababtoo ah jirka bini'aadanka ah wuu kala daran yahay, laakiin indho ruuxii indho kaa caawiyey waa meel fiican buu kaa taabta. Marka waan u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waan u duceynaynaa waalidiintoodii dhammaan iyo islaamka dhammaan waan u duceynaynaa intii wax noo qabatay iyo inta hadda inoo qabata rabto. Waxaan intaa raacin lahaa inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, intan ay ku ekeenin dadaalkooda, inay sii laba jibaaraan oo intan ay ku ekeenin, oo in badan oo indhaha ka cabanayso oo weli qaxootiga jooga way jiraan. Intan haddanba hadda u yeelata nasiib, in badan oo weli xaafadaha joogaana jiraan, inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, wax u qabtaan baan jeclaan lahayn.
Bismillaah, magacayga waxaa Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaarisa. Saaka intuu waaga baryaa isbitaalka weyn ee Gaarisa General Hospital isku imaanay. Ani naftirkeyga waxaan ka mid ah dadka maaragtay dadka xanuunsanaya indhaha laga qalay. Yaa wada duq ugu weyn aan la socda meeshan. Dadka qaxeeryaha ka imaadeen ma ahayn, dadka reer Gaaris baan ahaa. Haddaan barnaamijkan arkay oo la duwaayo oo dadkan isay loo caawiyo camal yaan dhadhegaystay. Marka arrintii arrin aan ku farxay la noqotay, alxamdulilah. Waxaan hadda aan meesha ka maqlayay inay ummaddan carruurtan yaryar indhaha laga qalay ay soo caawiyeen dad Soomaaliyeed oo qurbo joog ah. Runtii arrin zaa'id loo farxa, waa arrin dayasho mudan. Ilaahi subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ahaadaa qofka walaalkii garabkiisa taagan iyo Ilaahi subxaana wa tacaala garabkiisana taagan yahay. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee u naxariistay carruurtan oo intuu ka naxay dhaqaalo ku bixiyey oo indhaha u fiiqay, dadkaas waa dad aad in lagu dayo mudan. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed waa dad maaragtay lagu farxo, waa dad in lagu daydo mudan. Ayakana ajir Allaha ka siiyo, ayakana ajir Allaha ka siiyo. Dadkan carruurtan waa carruur yaryar oo dhiban oo qaxooti ka imaadeen. Ninka garab istaagay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajirkiisa garan. Waan ku faraxsannahay runtii Soomaali haddaan nahay inay ilmahan la caawiyey. Waa carruur yaryar oo soo korayso oo haddana xeeriir qaxooti ku nool oo dowladdii wax markaa garab istaaga aan haysanin. Dadka ka naxeen oo iyagoo meel joogaan dhaqaalo u aruuriyeen dadkaasayto, waxaan leenahay annakaas dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan ama Garissa County ku dhaqan haddaan nahay, waa idigu faraxsannahay walaalihiin inaad garab joogtiin. Waxaa waayo Ilaahay Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man nafisa kurbatan", ninkii kurba ka feedo walaalkiis oo yar, asana Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada aakhara yaa ka feedi doona. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadaha naga feedo. Meelo wadan oo dibadda aad ku nooshiin, Ilaahay nagu dhowro, Ilaahay nagu dhaqaaleeyo inaad mar kasta ummadda Soomaaliyeed oo wadankooda aan joogin oo xiriir qaxooti ku nool aad garab istaagtiin waa nagu boorinayna insha Allahu tacaala. Marka dhaqankan waa dhaqanka Soomaali lagu garan jiray. Marka anaga markaan aragnay barnaamijka baan jeclaysanay, waana ku faraxsanahay inaad sii wadiin, waa nagu boorinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.
Waa sanadkii afraad oo barnaamijka Indhafiiqa uu ka socday xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay maalgeliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, kuwaas oo ka dhoofay xeryaha. Waxayna barnaamijkan oo ah mid aad loogu baahan yahay ay bulshadu ka mahadceliyeen qaabka mutadawacnimada ay dhalinyaradaasi isku xilqaameen. Noo sheegay xeradaad ka imaatay iyo dareenkaada saaka iyo cunugan adeega loo sameeyey.
Waxaa lay dhahaa aniga Timiro Weyrax Qadiid. Waxaan ka imaaday xerada Ifo C20. Mahad baan hayaa saaka. In badan baa wiilkan ishiisa la murgay, la hayay. Ilaaha mahadle, maantana farxad weyn. Intii wax noo qabatayna khayr Alla ha siiyo, aakhiriya adduunba ajar khayr qaba Alla ha siiyo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba xeryaha ka dhooftay ayaa hawshan soo samaysay.
Haye.
Oo qurbaha joogta, Maraykanka iyo Kanada kala jooga, maxaad fariino u diri lahayd?
Khayr Alla ha siiyo, kaalmo Alla ha siiyo, aakhirada kaalmo Alla ha siiyo, adduunkana joogjoog fiican iyo khayr Alla ha siiyo, janno Alla ha ugu raaxeeyo. Waa wiilasha innagayoo na soo caawiyee, khayr Alla ha siiyo.
Waad ku faraxsantahay?
Waan ku mahadsana.
Waad ku faraxsantahay?
Waan ku faraxsana.
Iyo bal adeega lagu sameeyey iyo dadka hawsha soo sameeyey wixii fariino u dirayso.
Maasha Allah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cusmaan. Waxaan ka imid Xagardheer. Canugan 2020ga wiil walaalkiisa isha dhagax ugu dhuftay. Kadib hay-addaas soo qaaday oo Gaaristaana la keenay, waa la qalay, tolina lagu sameeyay. Hadii bishii shanaaday ahayd, bishii lixaad ha la soo celiyaa la yidhi. Marka ilaa iyo waqtigaana Ilaahay soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, dadkii arrinkan maanta noo sameeyey oo dadkii tala bixin iyo qarash iyo intaba wax ka geystay, ajar iyo sanaad Ilaahay ka siiyo. Intii micnaha gacantooda ay wax ku qabsadeenna, gacantooda iyo cimrigooda Ilaahay u barakeeyo. Marka maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Dhalinyaro xeryaha ka baxday baa hawshan soo qaban qaabisay, maxay kaaga dhigantahay maanta?
Maasha Allah, ajar iyo xasanaad Ilaahay siiyo, Ilaahay liibaan adduun iyo aakhira ha siiyo. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Bal maxaa idinku dhaliyay inaad hawshan samaysaan marka hore?
Waa mahadsantahay walaalkii. Waxaa nagu dhaliyey, waxaa aragnay dad walaalaheena oo qaxootiyaha joogo oo hindhoolayaal ah oo wax wax u qabanayna lahayn, hay-adihii ka tegay oo iska rafaadsan oo wax caawitaan ay haysanin.
Marka Ilaahay fadligiisa, walaalkeena Cabdiqaadir ayaa fikraddan noo keenay. Wuxuu dhahay, "Ka waran bal walaalayaal haddaan dadka walaalaheena ah hindhafiiqa mashruuc hindhafiiqa u sameyno?" Marka annagana waan ku raacnay annagoo badan. Waxaan dhahnay, "Walaal, waa arrin fiican, fikrad fiican ayaa keentay." Marka sidii aan u raacnay howshan, sidaas ayaa loo bilaabay. Marka hadda waxay sii socotaa sanadkii afaraad oo maasha Allah si fiican ayaa arrinta u socotaa. Ayadoo ahayd labo meel ah indhaha laga fiiqi jiray ama hal meel ahaan jirtay Dhadhaab, ayadoo Dhadhaab joogto, sanadkaan soo dhaafayna waxaan ku darnay Gaarisa, ilmo inta Gaarisa la keenay indhaha loo fiiqo. Alxamdulilah, tii waa lagu guuleystay. Sanadkan waxaan dhahnay, maxaan ku darnaa Kakuma? Kakuma noo soo baxday, haddana Kakuma ayaan ku darnay, ayadana waa lagu soo guuleystay. Maantana waxaan goobjoog ka ahay inaan ilmihii yaraa hindhafiiqooda maalintii labaad uu socdo aan goobjoog ka ahaado, anoo mathalayo walaalaheenna ama dhallinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, qaar ahaan Canada iyo Maraykanka. Marka arrintaas Baarudow arrin oo la sugayey iyo xilligii la sugayay ay kusoo hagaagtay. Marka walaalaheenna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Kolley deentii ama waxaad noo soo dhiibteen, ammaanadii sidii la rabay ayaan u gudbinay. Marka insha Allahu tacaala howshiina way socotaa. Hindhafiiqi maalintii labaaduu marayaa meeshan Gaariso, Dhadhaabna maalintii labaaduu marayaa. Haddii Ilaah yidhaahdana beri waxaan aadi rabnaa Dhadhaab, maalintii saddexaad uu sii galayaa. Marka aad iyo aad ba ayaa loogu faa'iidaystay. Dad badan oo hindhoolo ahaa maanta waxaa arkaayo. Insha Allahu tacaala ducadoodana Allahna siiyo, kuwii ducadooda Ilaahay u aqbala Allah naga dhigo. Marka sidaas ayaa jirta, walaal.
Ibraahim Maxamed Shuuriye, Ibraahim Maxamed Shuuriye. Waxaan ka imaaday Dhammaajaaley. Gabadhan iga xanuunsanayd oo indhoole iga ahayd. Ilaahay baa mahad leh. Hadda waa il baa lii fiiqay, ishii kalena waxay dhaheen berri baa lagu fiiqi. Iyadana xalay si fiican bay u seexatay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku mahadinaynaa intii noogu soo deeqday indhafiiqan ee noogu soo talagashay iyo intii noo fiiqdayba, khayr Allaha siiyo, way mahadsan yihiin. Marka alxamdulilaahi. Haa, sanadka hore waxaan geelay Dhadhaab baan geeyey, Dhadhaab bay kaga baaqatay. Marka way oyday, haddii oyday waxay noqotay, waxaa la yidhi lama fiiqi karo. Marka waan waaniyey, waxbaan u sheegnay, waan la soo tacaalay. Marka maanta Ilaahay baa mahadle, waa loo fiiqay.
Hadda Dhagaxley ka imaaday. Cunugtaa ishiga xanuunsaneed. Marka isbitaal xag ku yaala geey, intaa liisoo gudbay. Marka adish waa laygu feeqay, way i fiicantaha wallaahi, maasha Allah.
Marka dareenkan waa sidee? Maxaad se ugu baaqi lahayd dadkii hawshan ka dambeeyey?
Cunugteeda isheed horta wax ma ka arkeyna. Hadda dee wax ka arkaysa, alxamdulilah, ma waa faraxsanahe. Dadka ii daaweeyna khayr Allah siiyey kane. Dadkii lacagta soo dhiibay iyo dadka daaweeyay intaba ajri xasanaad Ilaah ka siiyo. Ilaahay ii kana macalaas wax khayr qabo Ilaahay soo geliya ay kana bedelkooda. Maasha Allah, cunugteeda hadda wax bay arkaysaa, wax ma arkeyn moo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, maasha Allah. Bas iga bix.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ayaa sidoo kaleeta lagu baaqay inay hawshan sii labalaabaan, dhallinyaradana ku daydaan, kuwaas oo inta badan u baahan adeeg. Waa dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Dad mutadawiciin ah oo iskood iyagu macnaha isu xil saaray inay dadkooda caawiyaan oo Soomaaliyeed. Dadkaas anigu aan ka mid ahaa laftarkaygu, macnaha waxa weeye dhakhaatiirtii dadka u taagnaa inay caawiyaan yaan ka mid ahaa. Annagoo markaa la shaqaynaynay dhakhaatiir khibrad iyo aqoon durugsan u lahaa hawshan imika loogu fidinayo, tasiilaadkan loogu fidinayo dadka shacabka. Marka runtii nin ay dhahaan Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ahaa dhakhtarkii Ifo iyo aniga ayaan nahay programkan wixii inta badan soo waday oo muddo badan ka soo shaqaynayay, inkastoo dhakhaatiir naga horreysay iyo kuwa aan wada shaqaynaynay ay jireen oo ka mid ahaa Fu'aad iyo garansa Axmed Gani iyo dhalinyaro kale oo markii dambe iyagana tiimka kusoo biiray oo nala shaqaynayay, oo ka mid ahaa nin yidhaahdo Faarax Kuno iyo dhalinyaro kale Yaray Cumar dhahaan iyo. Marka waxaa nasiib wanaaga inaan maanta weli aan qayb ka ahay barnaamijkii, aniga laftirkayga aan noqday kuwii ka faa'iidaystay Barnaamijkan maanta loogu fidinayo dadka indhahala in indho loo helo oo indhahoodii ay dib aragooda u helaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa programkan dadkii isku howlay inay sii wadi doonaan ilaa ay arkaan ama ay macnaha ka farxashaan oo la waayo qof indho la'aan ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa, insha Allah, in programyadan lagu soo dari doono xanuunada kale indhaha ku dhaca oo runtii iyagana aada u badan oo aan weli inta badan, ma garanaysaaye, fursadaha iminka dadka indhala-aanta ah la siiyey aanu iyagu macnaha inta badan aysan kaga faa'iidaysanin, inkastoo hadda programka inta badanba ay ku jiraan oo maantaba la qalayo, ilaa shalayba la qalayay dad indhaha qallooca, dad ma garanaysaaye isha, ma garanaysaaye, xididada hoose ay biyuhu xidheen oo, ma garanaysaaye, biyahaas u baahan in meesha la dhaafiyo, oo xanuun la yihahdo nasolacrimal blockage, aakhirkiina isu bedela xanuun la yihahdo dacryocystitis, oo haddii imika inta macnaha uu first stageka uu ku jiro u baahan macnaha dadkaas in wax laga qabto, aakhirkii qalliin bay noqonaysaa. Marka iyo dadka indhaha qallooca ama weershaha ah. Marka hadda programka waxaad moodaa inuu macnaha ka duwan yahay programyadii hore oo uu isku dhex wado xanuunadii indhaha intooda badan ku dhacayay iyo dadka indha la'aanta inay isku dhex wadaan. Marka arrintaas waa arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa tiimka wada iyo dhakhaatiirta ajanabiga iyagana, ma garanaysaa, si volunteer ugu yimid ee dadka inay caawiyaan ugu yimaadeen inay sii wadaan, waana bogaadinaynaa. Raggii, ma garanaysaa, ee jeebkooda ka soo saaray, wakhtigana ku bixiyey in dadka walaalahooda looga faa'iideeyo in indha ay helaan oo programkan macnaha loogu keeno goobihii iyagu ay ku noolaayeen, runtii waa arrin aada u muhiima. Marka insha Allah, bismillaahi kariim, hawshan way sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo kalena aan geyno oo xitaa aan ka yaabno inaan Soomaaliya geyno oo barnaamijyadan ay sii socdaan, insha Allah, oo mashruucan uu sii noqdo mid meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed iyo wax allaale wixii programkan macnaha ay u aragto inuu ka caawin karo ka faa'iidaysanaya inaan goobahooda ugu geynaan rajaynayna, insha Allah. Hawshan maanta meesha ka socota waa hawl aad iyo aad u weyn. Midda kale, Dhadhaab bay ka socotaa. Waxay ka socotay Ifo, meesha la yidhaahdo Kakumay ka soo socotay oo imika dad aad u fara badan loogu qalay. Dhadhaab baa intaa in ka badan lagu sii diyaariyey. Gaarisna imika mashruucu aad buu uga socdaa, weliba ha u badnaada ilmaha yaryarka ee indhaha indhala-aanta ah iyo kuwa indhuhu ay qalloocaan ee weershaha ah. Waana runtii waa lagu guulaystay ayaan dhihi karaa. Shaqadii la qabtay shalay aad iyo aad baa loogu guulaystay, waanay ku farxeen waalidiintii waday ilmahaasi siday uga faa'iidaysteen iyo sida, ma garanaysaa, hawshaas ay u noqotay sida iyagu rajaynayeen. Marka insha Allah aad baan u soo dhaweynaynaa programkan inuu sii socdo. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa raggii ka dambeeyey mashruucan inuu taabagalo oo qof walba meeshiisa loogu geeyo, ayna ka faa'iidaystaan dad ka badan 500 oo qof. Raggii ka dambeeyey ama hawsha isu xil saaray, Ilaahay khayr iyo, ma garanaysaa, nimco Ilaahay ha ugu bedelo. Iyagana waxaan leenahay ha ka daalina, ha ka caajisina. Dadku nasiib uma wada helaan. In badan oo aan garanayn baa jirtay in Ilaahay garansiiyo. Waxaad noqoteen kuwa Ilaahay garansiiyey oo dadkoodii u soo istaagay inay ka caawiyaan in indhala-aantan ay muddada dheer ku taamayeen inay aragooda dib u helaan. Waana bogaadinaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalaha waxaan leeyahay, walaalayaal, barnaamijkan ka soo qayb qaata wixii tabartiina ah. Shilinka bixisid, halkii doolar aad sadaqadaas aad ku darsatid, Ilaahay subxaana wa tacaala labalaabkeeda, saddexlaabkeeda ayuu ku siinayaa. Marka haddaa Ilaahay kula kulmin inta ka hor, hadda waxaa lagaa codsanayaa inaad kasoo qayb qaadatid, saad aad ugu faa'iidaysid ducadaas, inaad ka faa'iidaysid. Waddan qurbaan joognaa, waxyaalo badan baa jiro, marka duco waan u baahannahay. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha inay kasoo qayb qaataan Haddii Ilaahay ku waafaji sanadkan, waa maasha Allah, si la rabo waaye. Hadduu Ilaahay ku waafajinin, sanadka dambo inaad ka soo qayb qaadataan idinka codsanaynaa. Waana waa mahadsantihiin. Ducadaasna Allaha noo aqbalo. Maalin maalintaan ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga shafeeci doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen.